Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii koowaad 2019-kii, waxaan joognaa dhulkii ay lahaayeen markaa wasaaradda waxbarashadu oo muranka yarna ka dhacay, oo ciidanka qaranka laftiisu runtii laisla gartay in iyagana markaa qayb laga siiyo, qaybta kalena waxbarashada iyo dugsi sare laga dhigo deegaankan Isha Boorama uu yeesho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, taliyaha ciidanka, agaasimaha guud ee run ahaantii dhulkan oo ahaa dhulkii xabaalaha ka soo hadhay, deyrka ciidankana agtiisa ahaa, waxaa halkaa xal aanu ku gaadhnay in iskuulkii laga dhiso, iskuulkii Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure ee secondary school ee 31-ka May. Agoonta ciidanka iyo naafada labada saddexda qoys aan isqaadi karayna in koonaha laga dejiyo, inta kalena ay dowlad hoose ahaan dhul siiso ka baxsan halkan, si xeraduna gudaheeguna ay u bannaanaato, si loo daryeelo ciidankana, iskuulkiina loo helo. Arrintaasoo ah in iskuulkiina la dhisi doono insha Allahu tacaala, dhulkaana ciidanka qaranka sidaanu nidhi inay ciidankaa dhulbedelkaa kale loo sameeyo, maadaama arkaysaan in ilaa ciidankii lagaga daba tegey dhulkii muxuu ahaa agoomaha. Waxaan leeyahay ciddii hunguri ka haya dhulkii wasaaradda waxbarashada lagu wareejiyey waxay noqon doontaa inaan laga yeeli doonin. Waxaa kaloo wasiir aanu kugu wareejinaa faylashiisu dhan yihiin 120 baloog oo ah dhulka magaalada hareerihiisa ah oo ay wasaaradda waxbarashada aan u diyaarinay in iskuulladii looga dhiso, hadday noqoto iskuullo sare, hadday noqoto iskuullo hoose, maadaama qaarkoodna maamuldaadejinta loogu sameynaya. Waxaanu isla garan doonaa inta dugsiyo hoose laga dhigayo, inta dugsiyo sare laga dhigayo. Qorshaha iyo siyaasaddana waxaa laga doonayaa wasaaradda waxbarashada, fulinta iyo muxuu ahaa iyo dhulkana waxaa laga doonayaa dowladda hoose. Aad baa u mahadsantihi.
Maanta oo sida la sheegay taariikhdu ay tahay 7da Janawari 2019-ka, halkan waxaanu u joognaa dhul danta guud ahaa oo lagu taliyey, madaxweynaha ku soo taliyey in wax loo kala jaro, dugsi halkan laga dhisayo, dugsi sare ah oo degmadana ay leedahay, iyo agoomaha ciidanka military, ciidanka qaranka oo meel looga sameeyo iyagana ayaanu halkan u taagannahay. Inta iyadanoo idilna aanu ka nahay goobjoog, aanu ka nahay qaybtaasi iyo sidaasi wax loo kala qaybsanayo. Dhul badanoo waxaa jira danta guud loo siiyey wasaaradda waxbarashada. Mustaqbalka jiilalkeenna soo socda iyo kuwa maanta joogaba in loogama maarmayo dee inay helaan dhul ay wax ku bartaan. Dhulkaasi weliba dhul fidi doona, iskuulladu ay ku fidi doonaan in loogu talagalo ayaa muhiima. Waxaanu markaasi raje aanu sheegaynaa in dhulkaana sidaa looga daba tegayo. Meeyarkii waa kan uu nala joogaa, uu nala qaban doonaa wixii danta guud ahaa ee wasaaradda waxbarashada loo qorsheeyey. Sidaasi ayaa loo dabagelayaa. Ciddii hunguri ka hayo ama iminka ku jirtaana inay kasii urursadaan ayaa muhiim ah oo ha dhowto aanay wax hadala ka keenin.
Wasaaradda waxbarashada, meerka magaalada, agaasimaha guud waxbarashada, waan isalaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama wasaaradda waxbarashadu tahay wasaaraddii ummadda dee wax taraysay oo dee barbaarinaysay, maskaxda dhisaysay ay tahay, horta priority-ga iyagaa la siinayaa. Markay yidhaaheen iskuul baan ka dhisa, secondary ka dhisana yidhaaheen, cidda lagu magacaabayaana cid xaq u leh waddankan halgankiisii oo ku suntanayd ay tahay, oo Sheekh Axmed Sheekh Nuux Allah u naxariista ay tahay, dib baan u fadhiisanay, waanan bixinay. Wixii lanoo gooyana waa ogol lahay, wixii kalena meeyarkan dee ka suganaa. Wasiir naga guddoon, waan raallana ka nahay.
Waxaanu ugu mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markii maayarka caasimadda, wasaaradda waxbarashada, wasiirkii waxbarashada iyo agaasimihii gudba inaag joogaan oo hawshii xal ka soo gaadhay. Wixii ay ku soo xalliyeen baanu haddaanu nahay xaafadan Sheekh Muuse Ducaale ama 31-ka Mey, degmada 31-ka Mey, xalkaa sidaa loo gaadhay ayaannu raalli ku nahay.
Waanaan ugu mahad celinaynaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan mahad baanu ugu celinaynaa.